Shay baa caqliga kordhiya. Ka koobaad waxa weeye alqiraa'atu daa'ima, inuu qiraa'o joogta qofku sameeyo, inuu aad wax u akhriyo oo qiraa'adiisu ay badato, weliba majaalaad fara badan oo kala duwanna uu akhriyo. Waxaa ka mid ah mujaalasatu alakaabir, dadka waaweyn inuu la fadhiisto, cid wax ku biirinaysa inuu la fadhiisto, amba dad mashaariic leh inuu la fadhiisto. Saddex, mujaanabatu alasaaqir, dadka yaryar inuu ka fogaado. Yaryaraantu da'da maaha, waa dadka mashaariicda yaryar leh, mashaariic yaryar oo daciifa oo aan naf lahayn oo aan macno lahayn oo meelna aan u socon. Maad kaaga sheekeynaya hebel baa hebel la hadlayoo, hebelna hebel wuxuu ku yidhi sidaa, dabeete hebel baa ka daba hadlayoo, hebelna wuxuu yidhi sidaasuu ku yidhi, dabeete hebel baa uga darayoo, haddana hebelna wuxuu yidhi sidaa. Maanta oo dhan buu ka sheekeynaya. Waxa waa mashruuc daciifa aan meelna u socon. Dadka maangaabka ah ee maskaxdiisu ay aada u hooseyso oo tafkiir saliima aanu lahayn oo caqligaaga waxba aanu tarin, wuxuu ka jara mooyaane inaanu qofku la fadhiisan. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan xawaadista, taxliilu alxawaadisi watawaariikh, axdaastii dhacdooyinka dhacaysa, amba qur-aanku ha ka sheekeeyo, amba taariikhdu ha ka sheekayso, amba siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ku jirto, amba dhacdooyinka inaku aynu xaadirayna aynu noolle ha noqotee, inuu qofku dhacdada intuu dhaafo inuu dhacdada macnaysto oo dhacdada iyo waxyaabaha ku hareeraysan uu la akhriyo. Hadiyadda caqligu qur-aanka aad u fiiriya, qur-aanka aad u eega, nebigana calayhi salaatu wasalaam taxliilaadkiisa shakhsiga ahaa iyo caqliga meeshuu geeyey aad u fiiriya.
Oo qoraallada uu bilaabo ama iminkaba ku dhex jira, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa qor. Waaga markuu beriyo qor, habeenkii intaadan seexan qor, wax akhriskana badso, ha dhegaysanin dadka waxay ku yidhaahdaan, iska qarjajeex, wad, qor habeen iyo maalinba qor, wax akhriskana badso, sabarna yeelo. Sabar ya, haddii aadan sabar lahayn, haddii aadan awoodin in waa berigii markuu qoraxda markay soo baxdo ilaa habeenkii inaad meel fariisatid adigoonan wax aad samaynaysid aanan jirin, aanan ka ahayn inaad ka fikiraysid wax inaad qorto, ya, haddii aadan sabarkaa lahayn, haddee dhibaata jirta.